Mudanayaal iyo marwooyin, gabdhaha, wiilasha, aqoon-yahamada, ragga odayaasha, cuqaasha, bahda saxaafadda, kulligii waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad timaadeen xafladdan oo maaragtay xaflad taariikhi ah oo aan mustaqbalkeena caawa aan uga tashanayno. Xafladdan waxaan loo qabtay oo loo abaabulay musharaxa wardka sagaalaad, Cabdi Cabdulle, oo u cararaya city council.
Inaan taageero buuxda oo af iyo adin aan siiyo Cabdi Cabdille oo u sharaxan Ward 9 of Minneapolis City. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo laba qodob oo midu yahay maxaa laynooga baahan yahay innaga bulshadeena guud. Labaan u kala qaadaya qodobkaas. Mid waxa weeyaan, haddii aad degan tahay Ward 9, saddex qodob baa lagaa rabaa basically. Haddii aadan deganayn, laba qodob baa kuu soo hadhay oo lagaa rabaa. Aan ku horeeya marka Ward 9 inaadan deganayn. Ward 9 waxaan u malaynayaa waxay ka kooban tahay predominantly saddex community bay ka kooban tahay: waa Longfellow, Corcoran iyo Phillips qaybteeda badan, iyo Bowden Hall Park oo qayb ka soo gasho masaxanay Cabdo, iyo Centralka. Afartaa community bay ka kooban tahay. Waa xaafad weyn oo aan ku badannahay. Marka ruuxaan deganayn waxaa laga rabaa, wuxuu yaqaanaa ugu yaraan shan ruux ama Soomaaliya ama minority oo xaafaddaa degan inuu la xidhiidho oo get the vote out. Aad dhahdo Cabdi Cabdulle, ruuxa ku sharaxan waa Cabdi Cabdulle. Markaa November 5-teeda inuu ruuxaas u codeeyo Cabdi Cabdulle. Waxaan u malaynayaa ruuxaan xaafaddaa shan ruux ka aqoonin inuusan jirin. Waa taa, waa qodobka koowaad ee laga rabo ruuxaan deganayn. Midda labaad, waxaa lagaa rabaa in aad support means wixii kale ah ee ruuxii iridaha garaacaya. Haddaad aduu iridaha garaaci karin, wixii uu iridaha ku garaaci lahaa oo biyo ku cabi lahaa inaad soo diyaariso. Basically labada qodob baa ugu muhiimsan haddaadan deganayn Ward 9 of Minneapolis. Haddaad degan tahay, mid saddexaad baa kuu raacaysa: in aad deriskaaga 10 ruux ka soo hesho iyo codkaaga 11-ka cod in la helo.
Iyo aad waxaan ugu faraxsanahay.
Waa ruuxa degan.
I think Cabdi Cabdulle waa nin nasiib badan. Mar haddii uu raggii trailblazerkii halkan wada joogaan oo Maxamuud Wardheere joogo, anigii aan joogno, marka waxaan leenahay waa ku sharafnay. Marka waxaa weeye adoo city council lagugu dhaariyo baan ku sugi doonaa saan qiyaaseen. It's really waxay ii tahay sharaf aad iyo aad u weyn. Waxa weeye waxaan ku jirnaa waxa waaye waa involving, waa macnaha walaalkii Maxamuudna aqoon-yahanka, I was really impressed siduu u sharaxay the 3000 countyga iyo mataqaanaa managerial systemka oo mataqaanaa mayorka St. Paul iyo weak mayorka strong city councilka mataqaanaa Minneapolis. That was really good job you did. Macnaha waana arrinta loo baahan yahay oo ah in marka uu qofka fahmo shaqada taalla iyo siday mataqaanaa 13-ka ward ee Minneapolis city councilka uu powerka u leeyahay.
Cabdi Cabdulle caawa hadalkiisa halkan kuma soo koobi doono. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin soo shaqeeyey oo yaqaana community development, bangiyaduu ka shaqayn jiray. Aniga asagoo yaroo bangi dhan xukuma Eden Prairie yaan u tegay maalin loo maar. Marka waxaan soo dhaweynayaa oon jeclahay inaad si fiican ila dhaweysaan. Waa nin mutacalima, waa nin soo shaqeeyey, waa siyaasi, waa rugcaddaa, waa macallin, waa aabe, waa community activist, waa waayo arag. Ila soo dhaweeya Maxamed Nuur Wardheere.
Farxad weyn bay ii tahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan loogu talagalay in lagu taageero murashaxa City Council Ward 9, Cabdi Cabdulle, Cabdi Cabdulle, oo weliba aan ku arko murashaxa kale oo PowerPoint ordayo, Hashim, oo isagana dhinac fadhiyo. Marka Hashim Yonis, waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego Waxaa sida gaarka ah aan xafladdan caawa ugu qiimeynayo, carruurteydana waa keenay, faamiligeyga dhan waa soo kaxeeyey, waa joogaan. Sababtana wax kale maahane, waxaa waaye anigoo og muhiimadda uu noo qaban karo Cabdi Cabdulle haddii uu city council ka noqdo Ward 9, baan haddana taariikh gaar aniga isaga leenahay. Waxaan nasiib u yeeshay, inkastoo ay da'da soo baxayso, inaan ahaa macallinkiisii Washburn High School markuu dhiganayo. Sidoo kale waxaan isagana macallinkiisii ahaa Hashim Yonis markii uu Edison High School dhigan jiray. Dee nin macallin oo ay ardaydiisa ordayaanna fadhi uma yaal. Waana wixii aan ku rabay 2001, September 11 2001, markii aan mayor u cararayay, qorshihii aan rabay inaan arko baa ii muuqda: carruur Soomaali ah oo active ah oo maamulka ka qayb qaadato. Qaarkiin meedan arkin aan malaynayo, already warqadaan ku qoray meelo badan oo aan ku endorse garaynayo, ku taageerayo Cabdi Cabdulle iyo Yonis iyo Cabdi Warsame iyo dad badan oo Soomaali murashaxiina. Sababta wax kale maahane, waa wixii aan rabay. Qofka wuxuu rabay hadduu gaaro, Cabdi Cabdulle hadduu noqdo city council, waa hawshii aan 11 sano ka hor ku riyoonayay oo rumowday. Waanan aqaanaa, waa nin aqoon u leh shaqadaas oo waayo arag ah. Ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan idinka codsanaya inaad si kal iyo laab ah u taageertaan murashaxa Cabdi Cabdulle oo u tartamayo City Council Ward 9. Waxaan rabaa inaan waxyar ku daro kuna soo gabagabeeyo sidee u taageeri karnaa Cabdi Cabdulle. Waxaa aad ugu dheeraaday Maxamuud oo ka hadlay qof walba iyo wax uu qaban karo. Maxamuud, aniga waxaan ballan qaadayaa xaafadda aan deganahay Ward 9 caawa flyerskaan qaadanaya qaar badan, deriskayga anaa ku filan, waana gelaya hawsha. Laakiin waxaan rabaa, Minnesota way qabow badan tahay, way baraf badan tahay. Waxaa dhici karta maalintii doorashada November 5 inuu dhulka baraf yaallo oo qabow xun uu dhacayo, Ilaah baa og. Laakiin waxaa la rabaa inaan subaxaas in aad maskaxda ka diyaarisid, hadda ku talagashid, meel ku qoro naba intaad huruddo oo shalay baa la codeeyey miyaa, codeyntii shalay ahayd hadday kugu dhacdo waa ceeb. Qof haddaad rabto inaad taageerto, waa inaad soo jeedaa maalintaas. Waa inaad hadda sii baranaa precinct location, meelaha laga codeeyo. Qof walbaba waa inuu hadda si inaad sugto ma aha maalinta ugu dambeyso. Meesha aad ka codeynayso haddaadan horey isu register garaynin, ID-gaaga qaado ama warqadaha boostada lagu soo diro badan si aad u caddayso inaad meeshaa degan tahay. Haddaan la bedelin, Minnesota waxaa iigu dambeysay waxay lahaan jirtay same day registration. Weli waa tahay, soo ma? Ha, gobollada kale waxaa uga duwannahay Minnesota aan same day registration. Haddii aadan hore isu register garaynin, maalinta doorashada dhacayso November goobta doorashada naftigeedaad tegaysaa, laakiin waa inaad wadataa ID-gaagii iyo warqadihii. Xilliga campaignka hadda wuxuu marayaa gabaabsi, waxaa ka haraan u malaynayaa usbuuc ama 10 beri wax ka yar. Haddoo kale waxaa waaye maalintii. Waxaa kaloo la iska rabaa nin walba sida aniga xaafadeeda aan ka sameynayo. Xaafado waxaa jira dadkeenna waxaan deganahay qaar sara iska buuxaan, dad badan oo dadkeenna ah. Sara isxilqaan dadkaas inaad la hadasho, u gaarsiiso flyer, gurigooda dhigto, aad la hadasho. Marka nin walba oo si hagar la'aana u taageer. Haddaad degan tahay Ward 9, maarata xil gaara ku saaran. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Raalliga ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
A man of truth and a man of justice, a man of humility and a man of toughness. I use these words to describe my friend Abdullah, for he sure is one and only. He grew up in a place where no one had a face, where strangers were not welcomed and embraced. He came to the U.S. when he was only 14, not yet an adult, still just a teen. As a little kid, he had a lot of dreams and a lot of dreams and visions. And when he turned 18, he was on a mission to change the community.
To change the community with positive views and eliminate violence and police abuse. I would like to end this by saying, don't be afraid, vote for Abdullah. He's got change.
Markuu qof Soomaali ah is soo sharaxo ama uu rabo inuu ilmihiina, haddaan waaridnahay, hortu aniga waarid aan ahay, runtii wiil Soomaaliya markuu soo istaago way itaabataa, sababtoo ah waxa ah hooyo ku korsata ilmo teen age ah halkan. Wiilka dhallinyarada ah ee waddankan wax ku soo bartay, imaaday asagoo jira I think 12 years and 14 years, waxa waaye every step oo nolosha ah xumaan iyo wanaag buu garanayaa. Kaasaana ilmahaaga wax ka bedeli karaa haddii aad u vote garaysaan runtii. Marka wax uma soo istaagin inaan wax badan runtii dhaho. Waxa i keenay qiiro maaragtay walaalkay Cabdi Cabdulle. Xoogaa waxaan aqaanaa period time. Cunugaan dhalayna wuxuu u yahay macalin. Marka waxaan rabaa inaan message halkan ka diro caawa, messagekaas oo aan u dirayo hooyooyinka degan xaafadda uu Cabdi Cabdulle u ordayo oo Ward 9-ka la dhaho. Cabdi Cabdulle waa wiil dhalinyar. Hooyo kasta haddii ay u guntato ama u vote inay u vote garayso, ama haddii aysan xataa awoodin in maaragtay u ololeyso, in ay ku taageerto xagga donationka oo kale. Waxaan u malaynayaa Soomaalida dumarkooda haddii ay isku taxallujiyaan inay wax bedeli karaan, waxna ka bedeli karaan Cabdi Cabdulle, ayna saari karaan kana dhigi karaan City Council Ward 9. Aan u ololeyno. Messagekaasaan rabaa inaan u diro. Tan labaad, aniga waxaan ogahay ilmaha Soomaaliyeed ee yaryarka ah ee ay ku tilmaamaan nacamyuudka oo kale xagga violencega. Haddaayaan waxaan akhrinayay flyerkiisa, waxaa ku qornaa in uu xoogga saari doono ilmaha yaryarka ah sidii uu maaragta ula shaqayn lahaa. Hooyo kasta way taabanaysaa. Ha soo kacaan November 5, ha u ololeeyaan wiilka yarka. Salaamu calaykum.
Waxaan isla ognahay inay bisha shanteeda ay tahay vote-ka. Haddana waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan candidate-keena wardka sagaalaad, Master Cabdi Cabdulle.
Waxaan u malaynayaa waa lagu daahay. Waxaa hadlay dad aad u aqoon badan, culimo, dhalinyaro, educators, business people. Waxaa la iga sugahaya waxaan u malaynayaa inuu yahay uun shirki uu inoo xiran yahay iyo summarize yar aan ku dari doono insha Allah. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii halkan ka hadlay caawa, candidate Yonis, former candidate mayor Mr. Maxamuud Nuur Wadheer oo macalinkaygana ahaa na ahaa nin aan saaxiiba nahay. Waxaan kaloon jeclahay inaan u mahadceliyo Maxamuud Xaguf oo asagana halkan ka hadlay, khudbad dheer ka jeediyey, qabanqaabayaasha shirka, xariiryaheena aadka waxaan isdhihi lahaa Maxamed Ismaaciil, you're the wrong business, you should go to LA, man. Comedian baa tahay sax ah. Marka people get paid for that kind of job. Waxaan kaloo jeclahay inaan aan halkan u mahadceliyo asagana joogo media, Siyaad iyo awey ninkii Axmed Ugaas oo iyan cameraman ah. Waxaan kaloon jeclahay inaan u mahadceliyo fanaaniinteenna sharafta leh halkan heesaha qaaliga inooga soo jeediyey, iyo dhammaan dadkii halkan ka soo qayb galay, intii joogtay iyo intii tagtayba. Sheeko badani ma jirto. Magacaygu waa taqaanaan, waa Cabdi Cabdulle. Intan meesha fadhidoo dhan waa saaxiib iyo families oon isgaranayno. Ujeeddada koowaad een u soo istaagay inaan u ordo booskan hal mission bay ahayd. Markaygu u horreysay een soo istaagay, waxaan la shaqeeyey City of Minneapolis baan la shaqeeyey aniga oo u ah outreach from University of Minnesota During my senior years in my bachelor degree, and sanadadii ugu dambeysay, waxaa dhibka ugu badnaa ay ahayd albaab kastoon tago arrin Soomaali ama minority community waxa loo yaqaano ama dadka laga tira badan yahay ayaa lagu qaybsanhayaa sidii loogu heli lahaa funds ama loogu soo qaadi lahaa. Communityga markaan kusoo laabteen xaafadihii dhex imaado, way baahan yihiin arrinta, way ka baahan yihiin. Meesha miiska lagu soo qaaday ee lagu saxiixayna waan taagnaa. Communitygana markaan u imaadana way ka baahan yihiin. Hadday noqoto nabadgelyadii waan ka baahannahay, hadday noqoto guryihii dhinacooda waan ka baahannahay, hadday noqoto aqoontii waan ka baahannahay, dhinac kastaba. Marka waan fikir, waxaan idhi, sidee wax lagu gaari karaa oo wax lagu xallin karaa? In aad ka mid noqotid dadka policyga qorhayo ama warqadaha qorhayo, sharciga qorhayo ama wax codsanhayo ama dowladda u dirhayo fariinta, inaad ka mid noqotid mahane wax kaloo qaadi karta ma jirto. Weligaa waxaad ahaanaysaa, waxaa jirta xayawaanka xayawaan ka mid ahoo meesha wax lagu qaybsanayo bannaankeedu istaagaa, waxaa la dhahaa xunsho. Inaa taqaanaan af Soomaaliga, anaa u aqaanaayr. Xunshadu markay haadka meesha lagu kala kaco yay keligeed soo istaagtaa. Halkaasaanu ka taaganahay. Marka siyaasaddii, siyaasaddu waa wax aan u aragno inay dad kale leeyihiin. Siyaasadda Maraykana waa inay dad kale leeyihiin baan u aragnaa. Ma ay laha siyaasaddu dad kale, innagaa iskale, idinkaa iskale, shacabka hadda meeshaas degan baa iskale. Seen ku yeelannay policygii loo soo qoray ardayga hadduu iskuulkii ugu tagahayo, sharcigii city hall lagu qoray hadduu guriga kuugu imaanayo, ninka aad u cabanaysay hadduu yahay ninka kuu soo qorahayo, guriga aad degan tahay hadduu yahay ninka city hall kale sharciga qorahayo, yaad u dacwootaa? Yaase ka dacwootaa? Yaad u dacwoon kartaa? Sheeko yar baa idinka sheekeynaya. Guri baan tagay, maamo Soomaaliyeed baa iga furtay. Jaranjarta la korahayo waan wareegi jiray summerkii, guryahan garaaci jiray iyo codeeya dadkaan u tegi jiray, ama caddaan ama gaal ama madow, cid doonto ha ahaato. Waxay igu tiri maamadii, "Eedow, ma ujeedaa jaranjartan?" Haa. Roogi baa laga fiiqay muddo dhowr bilood ka hor ah. Ninka guriga lahaa bishii rentiga markuu imaado wuu imaada, wuu iga qaataa. Cid aan uga dacwoodo ma aqaano. Waan codeeyaa, dad baan doortaa sanad kasta. Haddaan kuu codeeyo wax ma ka bedeli kartaa guryahan? Wax Ingiriis qoro ama wax akhriya ma ku jiraa baan ku yidhi carruurtaada. Wiilkayga akhriyay tiri, wiilkeeda u yeedha. Waan wada fadhiisanay gurigeeda, waan warqadihii baan akhrinay. Waxaa ku jirto housing justice, waa qodobkayga saddexaad, in cadaalad loo helo guryaha. Sababtoo tahay businesska ragga iskale waxay saaxiiba yihiin ragga city hall jooga sharciyada qob. Haddii aad u dacwooto, sharciga wuu qoran yahay, laakiin cid xoojinayso ama meel marinayso toona ma jirto, khaasatan haddaad tahay qofka dadka laga tira badan yahay, oo waxyaalaha dhibaabka ugu badan ee dadkeena guryo badan ka haysto. Waxay ugu tiri xilligii summerkii hore ee qabowgii hore, qabow baan uga cararnay tiri gurigii, ninkii lahaana wuu diiday heatka inuu shido. Yaa u baneeyey sharcigaas? Waa waxyaalaha foundationka u baahannahay inaan ogaano ee dhibka inagu hayo ee nalaga gardaran yahay. Iskuul baan u dirnaa ciyaal, kama daba tegaysid, wax loo dhiga war uma haysid. Cunugaada wuu yimaadaa, gurigu yimaadaa, gurigu ku noqdaa. Waan fahansanahay, dad qaxooti baan nahay, waxba maynan soo barin, luuqad kalean ku hadalnaa, qasab maaha inaan Ingiriis naqaano. Classroom segregation waxa la dhahaa ciyaalkeena lagu hayaa. Corner baa la iskugu geeyaa ama hal galaasaa la iskugu geeyaa, macallin baa loo dhiibaa, halkaasuu ku monitor gareeyaa. Qualify oo mu aha ninka teach garaynaya ciyaalkeena wax ma uu aha qualify. Waxay ku xiran tahay 50 qof oo waalid oo inta israacdo dhahdo, "Is he qualified the job that he's doing?" That's why we have so many charter schools ama contractor schools aan u leenahay innaga oo Soomaali noo ah, oon annaga oo Soomaali aan u raangaranay oon dhex taagannahay. Deeqa hal wiil bay tiri, laakiin saddex ay dhashay baan u ahay macallin, magacyadoodan kor ka aqaanaa. Waagi markay baryaan bay ii imaadaan. Yes, Yonis baa wuxuu yidhi, We not only dream this, we qualify the job. Yes, we qualify the job. Riyo nooguma imaanin. We went to school for this. We get educated. We graduated. We hold that diploma. We say, yes, we did. And now we're ready to serve you inaan idin serve garayno. So we can go forward, not backward, and or stay in the same position that we were 10 years ago. 10 sano ka hor meeshaan taagnay inaan taagnaano ayaanu iskuul u aadnay. On all what we asking is to your vote. Just come November 5th and just put that, yes, I vote for this guy. Ma joogno xilligii aan kala juusgalaysan lahayn. Wardheere ayaa wuxuu yidhi riyada riyan I used to dream like Martin Luther King oo kaleeto. I have a dream speechkiisa, it's well known speech. Yes, he had a dream. Riyadiisu waxay ahayd Soomaali u taagan inuu arka. Yes, runtiis ardaygiisaan ahaa. I do remember that class, and I remember the book that we used to teach civic engagement. That class, citizenship, is a part of marka citizenka la qaadanayo, still recommended buu ku yahay. He's a good teacher. He's very caring. A lot of Somali role model buu u yahay. I'm proud of him. Riyadaydu waxay tahay nin iga dambeeyo Soomaaliya oo ordayo in aan segregation ama minority lagu tilmaamin, oo la ogaado inuu yahay very strong candidate that will come out tomorrow oo soo baxayo, oo markuu la dhaho Soomaali buu ninkaa ka soo istaagay, ninka opponentigiisa ahaa ma la tartamayay, wuu ka baxo exitka. That is my dream, inay waddo clear path road ay helaan kuwa ana iga dambeeyo. Safety was my first choice. Nin foundationna badan sameeyey oo caddaan ahoo xaafadan ila degan baan flyerkayga u dhiibay. Markaasuu igu yidhi, waxaad ka hadashaa education iyo equality. Safetyga xaafadan is good buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, if it is good for you, it is not good enough for me. Aniga iima aha good, adi hadday is good kuu tahay, because markuu booliska waco waa la yaqaanaa, waa hebel, within 69 second boolisku wuu la joogaa. Innaga markaan wacno booliska, we make second call sometimes. Mararka qaarkood waxaa la sheegahayay oo maxaafad hebla laga soo wacaya, haa, probably ciyaalkoodaana soo wacaya, naga daa. Ma aha xaqiiqdii taas. Taxi payer lacagta liga jaro, lacagta laydinka jaro booliskay aadaa. I will pay one of the police, one of the people who is on charge in the police people in the city of Minneapolis. Haddii aad i doorataan, idinku aad kursiga ay geysaan, anigay hoos imaanayaan, and they will follow the ruleska aan u dejino hadduu Ilaah yidhaahdo. Safety baan ku dhex jirnaa. Hooyooyin badan baa waxay ka ooyaan oo ay ka cawdaan, wiilkaygu gangs buu raacay. Wiilasha caddaanka ee ila degan Edina ama degan Eden Prairie ama degan Eagan iyo wiilashayga maxay ku kala duwan yihiin? They good at the school, 69%, 98% graduate ratekooda waa on time. Innagu 37% baan nahay. What is the difference? Miyaan lala gacan bidixayna lagu hayna markaan? Meeshuu ninkan 68% ka yahay, isku neighborhoodna aan nahay. Maxaa, what is the difference? Luuqad la'aanna ma hayso, no. Macallimiin la'aanna ma hayso, may. Waxa ku jiro inaan ogaano, xaq soo ma lihin? Do you have the right to know what is inside, what is behind the doors? Waanu leenahay. Wiil baa la shoot gareeyey, ku kala la shoot gareeyey. That's all we know. Mid kale daraad buu ahaa. Last year there was two, another day was three, four, five. Tiraan ognahay. Today mid baa dhacay. There's no suspect. That's all we get. That was the only scapegoat baa la waxaas waa annaga daaqad cidla naloo dirayaa. Ar ku sameeya cunug caddaana waxba kaas idinkoo weliba isqafilo bira dusha ku qabo. Raadkaadi baa DNA laga baaro laga heli. Kuwan miya DNA, miyaanan DNA lahayn dadka wax dilahayo? Say wax u jiraan? Wiilasheennu miyay ka duwan yihiin wiilashan kale? Say xaggeena loo wadaa?
So inaan meel kaga soo haro community crime-kana haysta as a Somali, waxa wadduu naga furtay. Wiilka Soomaaliga dilo wiil kale in lasoo qabto, maxkamad la keeno oo boolisku shaqadiisa qabsado. That is also my goal. Inaanan cabsi aanan ka qabin aan wiilasha walaalada Cabdimaalig iyo Khadar aan u diro playgroundka ay soo ciyaaraan, waddadoo safe ay ku soo noqdaan. It is my job and it is my dream and it's my goal. Waa waxaan ku riyoonayo. Ciyaalka yararka backyardka inay ku ciyaaraan without any fear, ayagoon waxba ka cabsanaynin. That is my goal too. Prevention crime is Minneapolis community. Sheeko yar baa idinka sheekeynayaa. Waxaan fadhiyey North Minneapolis program oo la yidhaahdo, waa laga kala guuro, waad ogtiin laga kala qaxa hadda ka hor. Youth prevention book baa laga qoray. 2.5 million Hennepin County donation ay bixisan lacaga oo prevention lagu bixinayo. Soomaali badan baa tegen. One of the people advocate kan ku jiray miiska wax lagu qaybsanayay, black people, Soomaali iska daaya, black people ma joogin. Markaan ku idhi dadka aad u shaqo tagaysaan eed rabtaan in uu wax laga bedelo, in ay xaajadani wax ka noqdaan sooma fiicino, anigii baa la iska kaysaaray, committeegii baa liiga drop gareeyey. Waxaa la yidhi ninkan dad buu soo wataa inaga drop gareeya. Cunsurinimadu halkaas ay gelaysaa. Xaggee marka aad ka sugaysaa inaad adu intaad istaagtid, kabahaada xiritay, aad dhahdo war xaqaygii wey waxan, safetygaygii wey waxan, taxigaygii wey waxan? Taas innagaana laga rabaa. Sidee aan ku gaari karnana waa inaan innagu intaan isku duubnaano, aan vote garayno oo doorataan wiilal Soomaaliyeed oo idin matalo. Arrintaan raba inaan kusoo khatimo waxay tahay waxaa la yidhahdaa lahaanshaha u dhalasho iyo qofku wuxuu rabo inuu noqdo ama uu jecel yahay inuu ahaadaba. Innaga halkan aan imaanay, caruur baa lagu waa la habeen kasta aroos baa ka dhaca halkan, soo runtay ma ah? Every weekend aroos baa ka dhaco, ciyaal baa lagu dhalayaa. Ciyaalkaa la dhalalahaya halkan lagu dhalay, qaar baa ciyaal intay guursadeen kusii dhalahayo. Suitcase baa inoo xirxirana, waxaan leenahay waddankii baa barwaaqa, waddankii baa xoroobi, waddankii baa nabadgelye ka dhacaysa, waa la raran yahay. Sheeko yar baa idinka sheekeynaya. Dadka taariikhda anthropologistayaasha iyo dadka waxay qoreen bini aadankuba inuu Africa ka soo uskumay, dabeetana adduunka intiisa kale la kala aaday. Hadda meesha baahidii shalay kaa keentay way ka jirtaa weli. Horta ogaada, caafimaad darradii aad ooga soo tagtay shalay way ka jirtaa, xabaddiina weli way ka dhacaysaa. Soo ma fiicino in aad halkani ooga abuurtid cunugaada ma joogay sida adduunka geed ka baxay ma ahaanay sida waa dhimanaye, inaad strong foundation u samaysid oo masaajida u dhisay oo madrasayooyin u dhisay ay leeyihiin, ood u dooratid legislative u sameeya sharci oo la diin ah oo la dhaqan ah oo garanhaya waxay u baahan yihiin. Soo mid idinka laydinka rabo maaha. It is true, really, identity. There's many ways of identity la dhaho. Ciyaalkeena iskuulaadkaan hadda u dhigno, maybe school Soomaali ay wada dhigtaan bay wada joogaan, laakiin dual identity wax la dhahay leeyihiin. Subaxii guriga markay ka baxayaan waa qof Soomaali ah oo Soomaali ah, markay iskuulka tagaana waa qof Amerikaan ah. That is kind of life ay ku nool yihiin. Inaan fahnana aan u baahannahay. Is the truth, waa runta, runta lagama la leexdo. Gabadh kasta iyo hooyo kasta ubadkeeda wax fiican bay la rabtaa. Waxaadna ku gaari kartaa innaga oo ka mid noqono siyaasadda waddankan. Cunugaadu halkan ku dhashay, waddankiisa waa halkan. Gabadheedu waxaa weeye gabadh Amerikaana. Taas inaan fahanno ayaan xaq u leenahay, ciyaalkeennuna xaq inoogu leeyihiin weeye, because halkan ay ku dhasheen waa dad Amerikaana. Faa'iido uguma jirto maanta haddaad dhahdo marna 4 sanana waxay ku noolaanayaan Kenya, 4 sanana Ethiopia, 4 sanana waan soo celina weynaad. Hadhow markaad soo celiso halkan kuma guursanayso, carruur kuma dhaldhalayso. Miyaad geed baa tahay adu baxay oo noolaanaysaa weligaa ma daba wadaysaa? Marka 4 sanana ma sii wada, 4 sanana ma soo wadi. This is your land, this is your country, you have to believe in that. Waddanka dad kasta way yimaadeen, cid Cid kale ma jirto. Adduunkan meesha doontan Ilaahay waad ku caabudi kartaa. Taa ha la aamino. Dowladda waa muhiim inaan ka mid noqono, ama dowladda ha noqoto hoose ama tu kore, waana mid innagana sugayso. Dhibaatada ina haysatana aan iska saarnay ah keena yidhaahdo waxbaan dadka u qabana, in profile lagu sameeyo oo la dabagalo, la dhaho danihiisu nagu wataa iyo kan loo arko inuu dad communitygii u istaagay. Shaqooyinka badan oo ka dhib yar baa jiro oon qaban karno. Dadkeennaan rabnaa inaan wax u qabanno, wiilasheennaan rabnaa inay iskuulle aadaan, sharciyada aan naqaanaan rabnaa inaan dhex keenno dowladda ka keenno. Waxaan akhrinayaa proposal ay wadaan inay masaajid laga cagfuro baar khamri ah. Kuma ma jirto city Minneapolis policy meel oo community faith base ah. Carwo kaasa arka kiniisad iyo baar iska soo horjeedo, you will never see, ma arkaysid. Aada xataa magaalooyin kale. Wixii waa lidiin garanayaa. The guys who are running these jobs, they qualify to do the job. I will ask you again, come out. Soo baxa maalinka November, qofkaa taqaanto u sheeg, baxa, albaabada garaaca, doorta. Soo baxa. Muhiimaddu maaha annaga inaan baxno oon kursi tagno. Muhiimaddu waxaa weeye inaan ogaano inaan xaq leenahay. Kow, dadkii waddankii u dhashayna aan nahay. Laba, haddaan aan u dhalanin gabadhaydaa u dhalatay ama wiilkaygaa u dhashay. Muhiimaddu waa intaas. Aan ka mid noqono dowladda, aan ka mid noqono business baan leenahay. Dadka waddada Lake Street businesska ugu badan waa Soomaali. Macallimiin baan leenahay, injineeraan leenahay, dhakhaatiir Soomaali baa jirto oo furan. Intaba waxaa wax u qora politician. Maxaa lagugu diidayaa marka? Sharci baad la imaanaysa, aad rabtaa berri inaad baas garaysa markaad meesha aan tago. Yes, sharci dadkayga waafaqsan baan qori. Kii ka soo horjeedana I will vote against. Waxaan dhahay dadkaygu ka soo horjeedaa, maya, ma ogoli. Intaa haddaan isla fahnaa, waxba isla waayi mayno. Nolol baan rabnaa, horumar baan rabnaa, dadkaan rabnaa inaan ka mid noqono. We have to be together. Unity, we have to show unity. Waa inaan isku duubnaano. Waa inaan soo baxno November 5th. Waa inaan codayno. Waa codee, it doesn't matter meeshaad ku nooshay, come out, codee. Ciddii aad u malaynaysa inay kugu wanaagsan tahay codee, una codee wiilasha Soomaaliyeed xaafadaha khaasatan ay ka taagan yihiin, khaasatan Ward 9 dadka degan Soomaalida 3000 baa degan. Codkooda 75% baan u baahanahay, waan ku weyn garayn karaa codkooda. Soo baxa, codeeya. Kolleyba nin kaloo af qalaad ku hadla waa idinka sokeeya. Soo baxa, codeeya, soo baxa. Wixii kale ee is eedayna gadaal inoogu dhiga hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan jeclahay inaad ii mahad celiyo dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Waxaan si qaasa jeclahay inaa ugu mahad celiyo xaaskayga Shukri aabigo joogto caawa. Waxaan jeclahay hooyo Faadumo oo ayadana joogto inaan u mahad celiyo. My brothers and all my friends and family, thank you so much.